Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ogaatay in lacag ka badan 3.7 milyan oo dollar ay shirkadaha xawaaladaha Soomaalidu u kala gudbiyeen shakhsiyaad ku shaqaysta ganacsi sharci darro ah iyo shakhsiyaad ku shaabadaysan inay yihiin argagixiso caalami ah. Warbixintan waxaa sameeyey hay-adda la yidhaahdo Global Initiative Against Transnational Organized Crime ee fadhigeedu uu yahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxayna si gaara u taabanaysaa qof u dhashay waddanka Yemen oo ay Maraykanku saareen cunaqabatayn la xidhiirta argagixisanimo. Arrintani waxay sare u qaadaysaa walaaca ay wajahayaan shirkadaha xawaaladaha Soomaalida, kuwaasoo shuruudo badan lagu xiro marka ay doonayaan inay lacaga u kala xawilaan waddamada dibadda. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 176 qof ay u muuqato inay xiriir ganacsi la leeyihiin dadka ka ganacsada hubka sharci darrada ah ee u kala goosha Soomaaliya iyo Yemen, waxaana baaritaanadan laga sameeyey magaalada Boosaaso. Warbixintu waxay sheegaysaa in nin lagu magacaabo Sayf Cabdulrabbi Saalim Alhayeeshi oo 3 sano ka hor Maraykanku ay cunaqabatayn saareen loo wareejiyey lacag ku dhow $40,000. Waxaana ninkan oo dhalashadiisu tahay Yemen lagu eedeeyey inuu taageero dhaqaale siiyo kooxda Alqaacida ee Jasiiradda Carabta iyo Dowladda Islaamiga ah ee Yemen. Shirkadaha warbixintan magacooda lagu faafiyey waxay kala yihiin Amal Express iyo Iftin Express, kuwaasoo lacaga ka qabtay macaamiil, waxayna adeegsadeen shaabado ay ku lifaaqan yihiin magaciisa iyo naanaystiisa. Shirkadda Iftin Express oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa gebi ahaanba diiday inay ka warbixiso xogta macaamiisheeda, halka shirkadda Amal Express iyaduna gebi ahaan ay beenisay inay xiriir la leedahay ninkan la yidhaahdo Alhayeeshi. Labada shirkadood ee kale ah Dahabshiil iyo Taaj ayaan lagu helin wax lifaaqa oo ku saabsan inay shakhsiyaad cunaqabatayn la saaray wax u wareejiyeen, balse waxaa warbixinta lagu sheegay in shakhsiyaadku ay isticmaaleen magacyo kale, taasna ay tahay wax xadgudub ku ah sharciga ka jira Soomaaliya. Inkastoo Dahabshiil ay sheegtay inay gebi ahaanba joojisay xawaaladii u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Yemen, haddana warbixinta waxay sheegaysaa in hal nin uu adeegsaday 24 magac oo kala duwan, isagoo adeegsanaya afar shirkadood oo Dahabshiil ay ka mid tahay. Haddana shirkaduhu waxay ku doodeen in macmiilka aan loo oggolaan karin inuu isticmaalo aqoonsiyo iyo taleefanno badan. Hay-adaha nidaamiye maaliyadda ee Soomaaliya waa shaqaale hoose oo aan haysan agab dhaqaale, islamarkaana aan lagu kalsoonayn hay-adaha maaliyadda ee gudaha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Bangiga Dhexe, kadib markii wax laga weydiiyey haddii ay wax ka og yihiin arrintan. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay baaritaan ku samaynayaan, islamarkaana ay ka hortegayaan maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in jebinta sharciga iyo la dagaalanka lacagaha la dhaqo loo xayiray shakhsiyaad, wuxuuna tusaale u soo qaatay mas-uul bishii Ogost loo xiray inuu maamulo ka ahaa bangi aan diiwaan gashnayn.